Hindiya ama Jamhuuriyadda Hindiya waa wadan ku yaala Aasiya, waana wadanka adduunka ugu dadka tirada badan marka laga reebo Shiinaha. Wadanku wuxu uu xuduud la leeyahay wadamada Bakistan, Shiinaha, Nebaal, Bhutan, Bangaladesh iyo Burma. Dhinaca xeebahana waxa uu xuduud la leeyahay wadamada Sri Lanka, Jasiiradda Maldives iyo Indonesia. Magaalo madaxda wadanka waa New Delhi. Wadanka Hindiya waxaa degan dad gaaraya in ka badan 1 bilyan oo qof, waxaana lagu hadlaa luuqado gaaraya in ka badan 100 af. Hindiya oo wadanka afraad ugu ganacsiga badan adduunka. Hindiya waxay leedahay taariikh aada u dheer. Wadanka waxa uu jiray kumanaan sano ka hor. Gumaystihii Ingiriiska ayaa soo gumaystay. Hindiya iyo Pakistan markoodii hore waxay ahaayeen hal wadan, waxayna xornimada qaateen 1947-dii. Waa markii Bakistan iyo Bangaladesh ay ka go'day Hindiya. Bakistan waxay Hindiya uga go'day kala duwanaanshaha diinta. Hindiya waa wadan laga caabudo Hinduu, Bakistanna waa wadan muslimiinta ku badan yihiin. Labada qaybood dagaalo badan ayaa dhex maray sanado badan kadib sanadka markuu ahaa 1948-dii ilaa 1949-kii. Hindiya iyo Pakistan waxaa dhex maray dagaalo, dagaaladaasi oo sabab u ahayd kala qaybinta gobolka Kashmiir. Luuqadda ugu weyn ee Hindiga looga hadlo waa af Hindi iyo luuqadda Ingiriishka. Wadanka Hindiya waxaa laga caabudaa lo-da. Doorashadii ka dhacday Hindiya 2007-dii waxaa madaxtinimada ku guuleysatay abukaataha Pratibha Patil, waana haweeneydii ugu horeysay oo madaxweyne ka noqotay wadanka Hindiya. Hindiya waxay khatar ku yihiin filim soo saarka iyo heesaha, waxayna ka mid yihiin kuwa adduunka ugu filmo soo saarka badan. Filmada Hindiga waxaa badanaa adduunka looga yaqaanaa Bollywood. Waxay isku magac yihiin Hollywood, laakiin Bollywood waxay soo saartaa filmada Hindiga keliya. Heesaha iyo filimada Hindida waxay ka kooban yihiin jacayl. Filimada Hindida waxaa laga daawadaa wadamo badan oo ku yaala Aasiya iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida oo aada u xiiseysa. Hindiya goboladeeda dhinaca waqooyi bari waxaa kaga dhigan Himalaya, qeybaha kale ee waqooyiga dhex bartankana ilaa dhinaca bariga waxaa ka baxo beero aada u badan oo dalag fara badan laga gurto. Dhinaca galbeedka oo xuduudka Bakistan kaga dhigan yahay waxa uu ku yaalaa saxarada Dahaar. Koonfurta wadanka waa meel baadiye ah. Wadanka Hindiya waxa uu leeyahay webiyaal aada u fara badan oo waaweyn iyo jasiirado markoodii hore ka sameysmay fulkaano. Hindiya waxay noqotay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu weyn ee koraya, waxaana loo tixgeliyaa wadan cusub oo warshad leh. Si kastaba ha ahaatee, waxay sii wadi doontaa caqabadaha saboolnimada, musuqmaasuqa, nafaqa xumida iyo daryeel caafimaad oo aan ku filnayn. Dowladda hubka nukliyeerka iyo awoodda gobolka, waxa uuna leeyahay ciidanka labaad ee ugu weyn dunida oo dhan. Waxaa ku jira qarashka militari ee ka dhex jira qarumaha. Hindiya waa jamhuuriyad federaal ah oo ay maamusho nidaamka baarlamaanka, waxayna ka kooban tahay 29 dowladood iyo 7 dhul beereed. Waa jaaliyado kala duwan iyo jinsiyado kala duwan, waxaana sidoo kale ku nool noocyo kala duwan oo duurjoog ah oo ku yaala deegaano kala duwan. Dadka haysta diimaha kala duwan ee Hindiya waxaa mararka qaar dhex mara rabshado, kuwaasoo sanadihii tegay isu bedelay qallaaso culus. Balse waxaa arrin la taaban karo noqotay sida ay isugu xiran yihiin dadka ku nool hal tuulo oo ku taala waqooyiga Hindiya. Iyadoo Fundi Nazim Raja Khan uu ka shaqaynayo dhismaha mandaarka Shifa ee ku taala Punjab, waxaa kusoo dhacday fikrad kale. Waa nin Muslim ah oo ka shaqaynaya dhismaha isagoo aan haysan masaajid u dhow oo uu ku cibaadaysto. "Ma haysan meel aan ku ogno namzas, oo micnaheedu yahay salaada," ayuu yiri ninkan 40 sano jirka ah. "Qaraabadeenna uma ficneen marka ayna soo booqdaan." Waxaa tuulada Mum ku nool ilaa 400 oo qof oo muslimiin ah, waxayna ku taallaa waqooyiga Indiya, balse waa dad aada u sabool ah oo aan awoodin inay helaan dhul laga dhiso masaajid. Dhul mana siinaysaan. Inta badan muslimiinta tuulada Mum waa muruqmaal, waxayna qabtaan shaqooyin gacanta sida dhismaha, halka Hinduugu oo gaaraya ilaa 400 iyo Shikhsas oo ka badan 4000 ay yihiin dad dhaqaale haysta oo ladan. Horaantii sanadkan waxa uu tegay maamulka macbadka, wuxuuna ku yidhi: "Adinka Hinduuga waxaad dhowaan helaysaan mandar, waxaad haysataan mid hore, laakiin annaga muslimiinta ma haysano masaajid aan ku tukano, mana haysano lacag aan dhul ku iibsano. Meel yar oo dhulkiina ka mid ah mana siin kartaan?" Isbuuc kadib wuxuu ka helay jawaab maamulka macbadka, waxayna go'aansadeen inay muslimiinta siiyaan dhul bannaan oo ku dhegan mandarka oo gaaraya 900 square iyo 83 square millimeter. "Waa farxad," ayuu yidhi Raja. "Hadda maba heli karo erey aan ku qeexo sida aan ugu mahad celinayo." Mom waxaa degan 4000 oo sheekh, 400 oo Hinduu iyo 400 oo muslimiin ah. Burshatan Lal oo ah dhakhtar kana tirsan guddiga maamula mandarka ayaa sheegay: "Wuxuu ahaa dalab la taaban karo. Waxay ahayd cadaalad darro in muslimiinta aysan haysan masaajid, iyadoo aan wadaagayno farxadda iyo murugada." 2 bilood ka hor, Rajo iyo dhowr fundi oo kale iyo shaqaale ayaa si farxad ku dheehan tahay U bilaabay dhismaha masaajid. Bulshada Sheekh waxay gacan ka geysteen dhanka dhaqaalaha lagu dhisayo masaajidka, taasoo ay ugu dayanayaan gidaarka Gurdwara. Waxay tuulada noqotay tusaalaha dhifka ee muujinaya wadajirka ka dhexeeya saddexda diimood ee Hindiya ee iskula nool hal meel. Alaaba waxaa dhacda in dadka laga badan yahay ay sheegtaan in dhibaato lagu geysto, laakiin kuwa tuulada Mom way ka duwan yihiin. Hindiya waa dimuqraadiyad baarlamaan. Madaxa xukuumadda waa ra-iisul wasaaraha hadda, Narendra Modi. Pranab Mukherjee waa madaxweynaha hadda iyo madaxa dowladda. Madaxweynuhu wuxuu adeegaa muddo 5 sano ah. Isaga ama iyada ayaa magacaabaysa ra-iisul wasaaraha. Baarlamaanka Hindiya ama Sansad waxay ka kooban tahay 245 xubnood guriga sare iyo 545 xubnood ee Lok Sabha ama guriga hoose. Waxaa dooranaya sharci dejinta dowlad goboleedyada muddo 6 sano ah, halka Lok Sabha si toos ah loogu doorto dadka muddo 5 sano ah. Garsoorku wuxuu ka kooban yahay maxkamadaha sare ee dhageysta racfaanada iyo maxkamado badan oo maxkamad ah. Hindiya waa dalka labaad ugu badan dunida, iyadoo ku dhowaad 1.2 bilyan oo muwaadiniin ah. Heerka kobaca ee sanadka wadanka waa 1.5. Dalka Indiya waxay wakiil ka yihiin in ka badan 2000 oo kooxood oo kala duwan oo luuqado kala duwan ah. Qiyaastii 24% dadweynaha waxay ka mid yihiin mid ka mid ah kelimaha waqtiyada leh aan la taaban karin ama qabiil qorshaysan. Kuwani waa taariikh la midabta kooray kasoo horjeeda kooxo la siiyey aqoonsi gaar ah dastuurka Indiya. Inkastoo wadanka leeyahay ugu yaraan 35 magaalo oo leh in ka badan 1 milyan oo qof, dadka Hindida badankood waxay ku nool yihiin meelaha miyiga ah, 72% dadweynaha. Hindiya waxay leedahay labo luuqadood oo rasmi ah, Hindiya iyo Ingirish. Si kastaba ha noqotee, muwaadiniinteeda waxay ku hadlaan afaf badan. In ka badan 1500 oo luuqadood ayaa loogu hadlaa maanta Indiya. Luuqadaha kala duwan ee ku hadla afkooda hooyo waa Hindi 422 milyan, Bengali 83 milyan, Telugu 74 milyan, Marathi 72 milyan iyo Tamil 61 milyan. Kala duwanaanshaha luuqadaha lagu hadlo waxaa u dhigmaa tiro ka mid ah qoraallo. Dad badan ayaa u gaar ah Hindiya, inkastoo qaar ka mid ah luuqadaha waqooyiga ee Hindiya sida Urdu iyo Punjabi laga yaabo in lagu qoro qaab qoraal ah Berso amaba shabaha Carabi. Taariikh ahaan, laba qeybood oo diineed oo fikrado ah ayaa lagu sameeyey Hindidii hore. Rama waxay keentay Buddhism iyo Jainism, halka caadiga Vedic uu soo maray Hinduuga. Hindisaha Hindiya waa dowlad qarsoodi ah, laakiin xiisad diineed ayaa marnaba marka ka dambeysa ka dhex muuqda, gaar ahaan Hindus iyo Muslimiin ama Hindus iyo Sikhs. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ku saabsanaa taariikhda wadanka Indiya. Tan intina dib dambe kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.